Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa shaaciyey in hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abuu Cubayda uu ku xanuunsanayo caasimadda maamulka Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo xaalkiisa caafimaad lagula tacaalayo. Isaga oo ka hadlaya dood lagu qabtay Twitter Space ayuu xusay wasiir Maxamuud Caydiid in sirdoonka Somaliland ay u gudbiyeen deegaanada Al-Shabaab maamusho ee koonfurta Soomaaliya Aadan Sunni oo ahaa wadaad xag jir ah oo si weyn looga yaqiinay Somaliland, kaasi oo dhowaan kasoo muuqday shirweyne ay isugu yimaadeen odayaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha xanuunsanaya ee Al-Shabaab waxaa lagu daweynayaa magaalada Hargeysa, sirdoonka Somalilandna waxa ay u gudbiyeen Aadan Sunni koonfurta Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Caydiid ayaa intaasi ku daray, hadda markii la baarayay amaba dabagalka lagu hayay goobaha ay lacagta dhigtaan, 82 akoon oo Hargeysa ka furan baa la helay. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaana dhalay oo ababiyey argagixisada, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku daray wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Muddooyinkii u dambeeyey xogo sirdoon ayaa tibaaxayay in xanuuno kala duwan uu la ildaran yahay hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Abuu Cubeyda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhiigkar iyo sokor. Ilaha sirdoon qaarkood ayaa tilmaamaya in uu hayo cudurka kansarka. Al-Shabaab marna kama aysan hadlin xaaladda Abuu Cubayda oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, bedelayna Axmed Cabdi Godane Abuu Subayr oo ay isku beel ahaayeen, laguna dilay duqeyn uu Mareykanku la beegsaday 2014-kii, halkaasi oo lagu dilay hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ka mid ahaa aas-aasayaashii kooxdaasi. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in Abuu Cubayda oo Axmed Cabdi Godane bedelay uu xanuun daran la ildaran yahay, xaaladiisa caafimaadna lagula tacaalayo cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Somaliland eedeyntaani Puntland uga timi weli kama aysan hadlin, waxaana xusid mudan in Aadan Sunni oo magaalada Hargeysa ku sugnaa uu usoo wareegay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena uu hadda qayb ka yahay maamulka kooxda Al-Shabaab, iyadoona Somaliland lagu eedeeyey in imaatinka Aadan Sunni ee koonfurta Soomaaliya ee kaalin weyn ku lahayd. Eedeyntan Puntland ka timid ee ku aadan in hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab lagu daweynayo cisbitaalada magaalada Hargeysa ayaan weli maamulka Somaliland wax jawaaba aysan ka bixin.